Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, maanta waa idin salaamayaa. Maanta mar kale xulka qaranka la wataa, marna Galmudug aan matalayno. Shaaxayga waarikowga waa soo dhigtay. Intan waxaan jeclaan lahaa inaa waarikowgiina soo dhigitaan. Maanta Galmudug oo champions ah, another level, wax laga qaban karo ma jirto. Videoan video ka horreyn waa soo sheegay aniga in loo madax dejinaayo, loogu madax salaaxayo Hirshabeelle mooye, Galmudug bannaankay taallaa. Adeer, nin soo diyaar garoobay, nin koob rabo waa la yaqaanaa, ma garatay? Horta mar labaad iyo mar saddexaadba hore usoo sheegay Galmudug. Horta hambaryada waa soo siiyey marka hore, ani video ka horreyn kusoo siiyey. Videogan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa leeyahay. Cimaamadiina lama heesan karo. Galmudug another level in real life, Galmudug another level. Galmudug kubaddeeda, inkastoo kubaddii anaga inaan shaki gelino Hirshabelle, waxaa keenay waxay ka mid tahay Hirshabelle laba kulan ayay waxay iska qaadatay laba dhibcood oo waxay ku qaadatay banaan cidla ka qaadatay, lix dhibcood kusoo baxday. Kulanka ugu horeeyana isla Galmudug waa garaacday oo tabarteeda meesha ku aragnay, tabar leexa ma lahayn saan ku arkayani. Kulanka hore waa sheegay Galmudug waxa Hirshabelle waxba umahan ku dhahnay. Taasna waxaa keenay awoodda taala tabarteeda oo ku aragnay oo halkii ay labadii eberka lagu garaacay, labadii halka lagu garaacay oo ay Galmudug ku garaacday waa soo aragnay. Laakiin labadii kulan kale oo lagu qiimeen lahay meel cidla ayay dhibcooyin ka heshay, forfait ay ku heshay. So taas waxaa keenaya shakiga. Laakiin maanta Hirshabeelle markaan kubaddeeda arkay, runtii yani kubadda weerarka disho otaa lagu celcelinaya, Banaadir ay soo xasuusisay baasaska. Laakiin ma dhihi karno yani kooxo waaweyn oo yimid finaalka marka aragnay sida Real Madrid, kooxo waaweyn, Liverpool, kooxo ka waaweyn Hirshabeelle ah markay final yimaadaan difaac geli karo maanta disho otaa iyo weerar iyo gaba eber looga dhigaa. Sababtan maxaa waaye? Caqligooda iyo experiencegooda waa qabaan, inay degdegaan ma rabaan, inay fududaadaan ma rabaan. Hirshabeelle inay fududaato ee isleeyahay aniga inay disho otaa ku dhex orordo, weerar fara badan sameyso, fursado fara badan sameyso, experiencega ku yara isleeyahay way qamaanaysa. Ani saa aaminsana, ma fahanti? Because waa laga waalay baraha bulshada, waa laga qabsaday. Inkastoo calaamado qurux badan oo calaamada saan ahayd, calaamada shimbirta BBC ay keeneen oo lahay waxay kasoo min guuriyeen Poland meemaqaan ay kasoo min guuriyeen, ay leeyihiin labada Shabeelle waaye calaamadan keeneen. Hirshabelle Galmudug naftarkeeda ee tigta keentay, kan anagaa iska leh dheheen. Adeer, kan anagaa iska leh, wixii ka dhacaya ka dhaco, kan keeni waaye, waana ka dhabeeyeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug. Kubadda Soomaaliya, videogan video ka horeeyane, weliba kan kii ka horreeyay mooye, finaalkii Banaadir iyo Galmudug waa ku sheegay videogaas. Waxaan ku dhahay Soomaaliya kubaddeeda yacni inaba caadi maaha. Taasna waxaa ka markhaati kacaya xitaa in xiriirka FIFA Infantino inuu soo hambaliyey oo dhahay cimaamada Soomaaliya kubaddeeda ma haysan karo, oo banaanka soo dhigay. Taas waxay caddeynaysaa in Soomaaliya meel loo wato, kubaddana meel u socoto. Waxaana ku guwaabi lahay mar kale mar saddexaad in kubadda meeshaas laga qaado, dhalinyaradeedna kor loo qaado, fan badan kooxaha lagu bixiyo. Hadda waxa keenay in kubadda fan badan lagu bixiyo waxaa waaye qabiil iyo qabyaalad iyo meesha soo galay. So in qabiilkii qabyaaladda meesha laga saaro, laakiin yani aan laga reebin in qarashaadka lagu bixinayo kubadda cagta. Waa aragteen ciyaaryahan inta milyan lagu gadanayo, koox inta malaayiin lagu gadanayo, waa dareemeysaan. So aniga waxaan ilahay sportiska waa isdhexgalka bulshada, fadlan hala taageero. Taasaan ka leeyahay. Galmudug runtii riyadeedii ahaay in aysan waxba koobkan markii loo bixiyey koobka gobolada loo bixiyeyna maysan qaadin, ka horna maysan qaadin, sagxaddii taale. Laakiin maanta afarta waaweyn ayay ku jirtaa ee koobkan haysto, sida Banaadir, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayay maanta noqotay sheekada. Kolley talentiga iyo awoodda Galmudugna waan aragnay, baraha bulshada lagu gelgeleen, inkastoo maanta, maasha Allah, kubadda maaragtay kubad aada u wanaagsan ahayd. Hirshabelle maanta wax lagu eeday aysan lahayn, kolley ay dadaaleen dhankooda, laakiin hal mid ayay faa'iido u ah oo maanta waxay haysataa ay la hoyatay Hirshabelle leeyahay quusanin: experience. Adduunka experiencega ayaa ugu muhiimsan. So maanta waxaan leeyahay Hirshabelle experience haystaa, sanadaha dambe waa soo adkeen doontaa. Hal meel oo aan kala dardaarmay videogii horay ayay videoganitina aan ku sheegi doonaa. Meeshaas keliya aan kaga dardaarmay Galmudug, haddii aad xasuusataan, ayay maanta ku hanatay horyaalka, ayay maanta ku noqotay championka. Fadlan videoga hore usoo daawo, fadlan hore usoo daawo. Wixii aan ku waaniyey maxay ahaayeen? Axmed Tahliil, Axmed Tahliil, wixii aan ku advicekii aan siiyey wuxuu ahaa, ama taladii aan siiyey waxay ahayd in aan ku iri: "Axmedow, niyahow, cimaamadaada lama haysan karo, kubaddaada, ciyaaryahanadaada waa dhistay, laakiin rigoorada iga soo adkay, goolkulaadka iga soo adkay." Waana aragteen afartii gool u horeysay Galmudug shabaqadda dhex dhigtay. Taasna waxayna taas kasbatay in ay horyaalka ama championka ay noqdaan sanadkan 2024. Inkastoo 2023 uu bilowday, 24 kana oo dhammaaday, season oo kale noqotay, inkastoo saas laga rabin, laakiin dib u dhacyo iyo waxyaaba badan darteed. Laakiin taladii aan Axmed siiyey, maxaa la dhahaa, ninkii ahaa Axmed Tahliil, taladaas ayuu maanta ku hantay horyaalka, oo ahayd: nin rigoorada ku liidataa oo rigooradii Banaadir waa sigatay, biraha ku badbaadiyeen, tan ciyaaryahanada iga soo dhisnayo, trainingka keliya aad siinaysid ha noqdo maaragtay rigoorada. Videogayga hor daawo, fadlan ku laabo, taladaas igala ila dhegeyso. Waa ayna soo baxday. Hirshabeellene experiencegeeda ayay maanta idan qaadatay, oo ah xilliga dambe rigoorooyinka aad ay iskaga soo adkeyn doontaa sanadka dambe, insha Allah. Waan sugnaa, waan sugnaa, waan idin rajeynaynaa, waan idin rajeynaynaa, waan idin rajeynaynaa inaa markiina aad qaadaan. Taariikhda ayaa dib isku saxday, sida ay leeyahay khubarada sportiska. Koox walba oo timaada final waa laga qaadaa koobka. Sanadkii hore Galmudug ayaa sidaas Banaadir uga qaaday, haddana sanadkan Hirshabeelle ayaa timid. Koox walba oo timaada finaalka sanadkeeda koowaad waa laga qaadaa, oo Hirshabeelle mar waa laga qaaday iyadana mar kale. Sidii looga qaaday Galmudug ayaa iyadana maanta Galmudug uga qaaday oo hanatay. Rigoorooyinkii looga qaaday Galmudug ayay maanta ku qaaday. So taariikhda ayaa dib isku saxday ayay dhaheen sportiska iyo falanqeeyaasha iyo khubaraada kubadda cagta. Waana sax, taariikhda ayaa dib isku saxday. Waana rajeynaynaa sanadka soo socda taariikhda inay dib isku saxdo ee Hirshabelle imaado eena qaado. Gobol aan u diideyno, gobol aan necebnahay ma jiro. Waxaa iga aad video aan daawaday yar, maaragtay, iga yar aan daawaday, baraha bulshada ka daawaday oo la wareysanaya, wuxuu leeyahay: Hadday kooxdeena qaadane waa kheyr, alxamdulilah. Haddii laga qaadane, warbaasha Soomaali unbaa qaaday, ajaanib nagama qaadin. Marka hadda waxaan leenahay koox kasta oo gobolba oo waddankeena qaado waa u rabnaanay, wax dhiba ma ku qabno. Marka Hirshabelle khibradeeday qaadatay, Galmudugne kaalintii xaqa u leeday qaadatay. Hal mid kalena aan kaa dhaho, adduunkaba sidaa uma dhisno. Sida ay Hirshabelle ku socotay inay koob ku qaadda ay rabtay, adduunkaba saas uma dhisno. Oo sidaas maxaan u leeyahay? Sidaas waxaan u leeyahay, Hirshabelle kulankeedii ugu horreeyay waa laga soo badiyey. Labadii kulan kalene forfait ay lix dhibcood nadiif kusoo heshay iyo lix gool oo loo ansixiyey. Marka adduunkaba saas uma dhisno oo fudeedkaas wax laguma helo. Adoo badisay hal kulan badi, koobna qaad, meel laga helo mala adduunka. Marka waxay noqon lahayd in adduunyada ay cadaalad darro samaysay, laakiin adduunyada cadaalad ay samaysay.
Sidee Galmudug oo dhibka ogaa soo martay, oo dhibka ogaa soo martay, oo maaragtay soo reebtay Banaadir, soo reebtay oo maaragtay Koonfur Galbeed, oo aragtay ciyaaryahanada sharta oo aan kubadona caadiga ahayn, kubaddeeda aan caadiga ahayn kasoo tilaabsatay, Banaadir kasoo tilaabsatay, in final laga qaado. Adduunkaba saas ma u samaysno, adduunka fudaadkaas uma samaysno. Adduunka waa struggle, waa dhib, waa halgamid. Marka cadaaladda adduunka ayaa mar kale koobka siisay Galmudug, oo dhibkii iyo qajajacdii ay soo mareen abaalmarintooda waa ay heleen. Adduunyadaba cadaalad uma noqoteen inta maanta Galmudug laga qaado koobkaas, inta Galmudug laga qaado ee Hirshabelle qaado, adduunkaba cadaalad ma sameyn. Adduunkana smoke dhisno, adduunkana koon kale markaa tagno waa kaas. Kaas waa koon kale, koonka maaha adduunka. Kan waa adduunka beerta la fashto. Marka aad beertaada falato, mirihii ay kuu soo dhasho waa inaad cuntaa. Adduunka waxaan ku noolnahay, haddii aad qara beerid, qaraha soo bax, qaraha soo baxay, qaraha cunaysaa. Haddaa cambo beerid, cambaha soo baxay, cambaa cunaysaa. Haddaa tufaax beerto, tufaaxa beeranaysaa, cunaysaa. Haddaa qodax beerto, qodaxa soo baxayso. Ee ma ahan anoo tufaax beertay a qodax ii soo baxayso. So this is Galmudug, waa wax ay beeratay, ay soo tacbatay, abaalmarintana ay maanta heshay. Adduunyadana iyo taariikhda dib isku saxday in aan koonka adduunyada ku noolnahay, inaan koonkii maaragtay koonkeena inaan ku noolnahay taas caddeynay. Marka Galmudug waxaa kaloo baraha bulshada qabsaday taageero caawinayo, taageero Galmudug oo caawinayo taageero Hirshabelle. Marka waxyaabihii kubadda cagta quruxda badnaa, fair play wax adduunyada ku magacaabo, maanta waxaad dareemaysaa inaan kubadda cagta soo fahmeyno, inaan kubadda cagta macnaheeda saxda fahmeyno. 90-ka daqiiqa keliya uu yahay xifaaltanka. Lionel Messi iyo Ronaldo la wareersana maaragtay weli Ronaldo wuxuu yidhi keliya garoonka iyo 90-ka daqiiqo ayuu xifaaltanka naga dhexeeyaa, laakiin markaan banaan ku baxno maqaayadaha col kuma nihin, garoonkaas ayaa col naga dhigaya bes markii ay 90-ka daqiiqo bilaabato ilaa ay ka dhammaato. Haddii aan maqaayadaha imaano, xaafadaheena imaano, waxaan nahay asxaab, walaalo, dad isku dad, isku dhiig, isku dhaqan. Marka tan waxaa mar kale u leeyahay in aanan qabyaalada iyo qabiil loo bedelin sportiska, oo sportiskiisa ahaado, in sports sports ahaado. Taariikhda haddii dadka xuso ama naga horreeya, waxay yidhahdeen waxaa jira kulan oo dhex maray laba qof, laba wadan oo qoryo isku haystay oo colaado ka dhexeysay oo kubadda cag dhex martaa jirto. Isla xilligaas inta qoryaha dhigteen, tirtiriyeen, maaragtay qoryaha tirtirsadeen, kadibna kubadda cagta ciyaareen. Kadibna markay ciyaarta dhamaatay, nin walba meeshii soo noqday, qorigiisa iyo dhufeyskiisa dib soo noqday. Waa Jarmalka iyo Ingiriiska. Taariikhda waa taallaa, waa qoran tahay, waana taallaa, xitaa filimaan laga sameeyey arkaane daawaday. Marka kubadda cagta mar walba isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo wanaag iyo qurux, insha Allah inay taas mar walba muhiimadda noo ahaato. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan labada dhinac, dhammaan gobolladii kasoo qayb galay tartanka oo dhan. Waxaana ku raacsanahay falanqeeyaasha iyo wariyaasha waddankeena oo yacni soo jeediyey, mar kalena aniga soo jeedinayo, in kubadda koobkan sidii hore uu ahaa lagu soo celiyo. Hadda waxaa dareemaynaa in shan maamul goboleed laga keliya laga dhigo koobkan, laakiin xilligii hore oo saas ka duwnaa, ilaa iyo 16 kooxood oo ahaa. Marka qaabkaas in loo soo celiyo oo la isku soo cambuusay oo squeezing lagu soo sameeya, dareemayso in gobollo badan iyo meelo badan lasoo kuusay oo yacni lafo badan la isku soo jebiyey, kadibna lasoo bixiyey. Tan waxaan u leeyahay hal arrin: haddii aad dib u daawatay kulanka ugu horreeyey, qalad uu sameeyey boortieri Galmudug ayaa waxaa fursad ku helay boortieri Cabdisalaan oo wacdaraha ka dhigay kulanka inta kulamada ka dhineed oo kale wacdaraha ka dhigay ayaa jaanis helay. Taas maxayna tusaysaa, maxayna baraysaa dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo talent leh oo la arki lahay, muuqa lahay, In ay qarsoon yihiin. That means sidii hore uu koobka ahaa jiray inuu ahaado ayaa qurux badan, dhalinyaro badan la arki lahaa, kubaddana xamaasad u yeeli lahayd. Sida la sheegana, tartankan waa tartanka ugu goolasha yaraa. Yani markaa finaalada dhan markaa fiirino, finaalada dhan wax gool lama dhalin, semifinal wax gool lama dhalin. Taas waxay dareemaysaa in ay qarsoon yihiin amba imaan lahaayeen dad badan oo talent afka hore ku fiican, dhalinyaro fara badan ay imaan lahayd, kasoo muuqan lahayd halkan, ay goolal badan ka dhalan lahaayeen, aysan kasoo muuqanin maadaama kubaddii dhan la isku jebiyey oo squeezing lagu sameeyey, la boosay. So waxaan codsan lahayn in lagu soo celiyo tartankan sidiisii hore, si dhalinyaro fara badan chance u hesho, usoo muuqato, shaashadaha looga arko, la barto, chancekooda ay helaan, sida Cabdisalaan oo kale maanta chancekiisu helay. Marka taas intaasaan ka leeyahay falanqeyntaas oo dhan. Marba inta inaan kusii fogaado, kubaddaas aad u qurux badneed, inkastoo oo maaragtay xitaa magaalada wada xabado noqotay dabaaldegii awgeed. Astaantii Galmudug lagu yaqaanay amba dadkaas lagu yaqaanay xabadaheedii waxaa waaye magaalka oo dhan wada dabaaldeg qoraya, xabadaas qabsaday, asxaabteedii iisoo wada direen iyagoo dabaaldeg xabado ridayaan. Marka idina kolley inkastoo iska maaragtay dabaaldeg tahay, laakiin haddana aniga ma ku raacsani in macnaha dabaaldeg noocaas in buleer la rido, in waxyaabo kale laisku soo banaan baxo, in gurbaan lasoo qaato, in fun lasoo qaato, music lasoo qaato, samaacado waaweyne. It is something caadi normal laiskugu yimaado meel sida theaterka, sida ama tarbuunka laiskugu yimaado, meel un laiskugu yimaado, Daljirka Daahsoon laiskugu yimaado, lagu caweeyo habeenkii sidoo kale. Laakiin in xabado la rido yani dhibaato fara badan keeni doontaa ama keenaysaa ama ay ka mid tahay dabaaldeg casri jaahilnimo xoogaa in yani weli aan dambeyno. Sababta waxaas u leeyahay, kulamo badan oo waxaa jiro ciidamada ay xabado kor u ridayeen iyo amniga iyo dad kale kala celinayay, haddana dad badan ku geeriyoodeen, waalidiin fara badan oo awlaadooda meesha ku waayeen. Soo xabad kor loo tuuro soo noqon karto, qof gurigiisa ugu imaan karto, wayna dhacdaa, sure way ka dhacdaa wadankeena. Dad badan oo fara badan ay ku dhacday, familkeyga qaar ay ku dhacda arkay, iyagoo iska jiifaan xabad jirka ugu jirto yar habartii dhashay, asoo iska jiifo oo qoyaan iyo kawaabiso dareemay, asoo iska jiifo, markuu soo kacsa oo fiiri xabada oo kusoo noqoto ku taalo. So dad fara badan madaxa uga dhici kartaa, dartaa u dhiman karaan asbaabtaada. Marka dabaaldega noocaas aniga ma dhiirigeli lahayn, laakiin qaababka kale oo aan soo sheego oo dhan waa loo dabaaldegi karaa. Qaabka casri ah maana xilligan 2024 oo aan ku jirnay inaan xabado ku dabaaldegno, taas kulley aniga ma jecleen. Intaasaan ka leeyahay soo koobaa, mar inaan ku fogaado ku dheeraado. Laakiin akhiiran Galmudug, Galmudug, Galmudug.